Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawaada mar kale barnaamij xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu ka degay. Safarkii aan wada sugaynay ee fashilka iyo fadeexadda dowladdiisa ku ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ku ogaatay barabagandada wadaniyadii beenta ahayd ee dadka loo jilayay, islamarkaana laysaga dhigayay mowqif adag dowlad haysato oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeeda u hilinaysa. Ujeeddada Turkiga loo aaday waa heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya, laakiin ummadda waxaa loogu sheekeyn jiray ilaa ay dowladdu Etoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay la saxiixatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi in aan lala fariisan doonin. Taa ka mida dhulkeenna intay Etoobiya damacsan tahay lama fariisanayno, gayigeenna ayaa noo qiimo badan, dalkeenna ayaa nooga horeeya wax walba. Waxay noqotay xalay in loo cararo Turkiga, kadibna halkaa la isugu diyaariyo la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan dul istaagi doonaa barabagandadii iyo beentii iyo wadaniyadii Xasan Sheekh oo kusoo dhammaatay fadeexad iyo ceeb. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Mar kasta shacabka Soomaaliyeed waxaa looga faa'iidaystaa nacaybka Etoobiya, maxaa yeelay Soomaalidu Etoobiya ma jecla. Qof walba oo ay maanta Soomaali taageersan tahay, maalintuu Etoobiya hoos tago nacaybka ay u qaado xitaa weligeed ma ilowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba fursadood buu shacabka uga faa'iidaystay, islamarkaana wuxuu isaga dhigay nin daacada oo hoggaanka dalkana ku habboon. Mid waa nacaybka Etoobiya oo jiliin beena ahaa, midna waa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo ah cadowga kale oo ay Soomaalidu nacab tahay. Labadiiba waa fashil iyo ceeb. Sida uu maanta xaaladda dalka uu marsiinayo Xasan, mid ummadda Soomaaliyeed ay filaysay ma aha. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waa Dhabka Hadal, waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad daawato. Runta iyo xaqiiqda ayaan anigu mar walba halkan kasoo gudbiyaa. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir channelka, subscribe saaro, soo dhawaada. Haddaan runta iyo xaqiiqda la iftiimin, waxba ma toosaan. Haddaan la xaqiijin gunta hoose, wax hirgelaya haba yaraatee malaha. Ummaddayda Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u qalbi nadiifa. Soomaalidu waa dad qalbi jilicsan, waa dad ay ka go-an tahay dalkan inuu mar kale soo kabsado. Soomaalida in dalkeeda uu hagaago aaday u jeceshahay. Sidaa darteed waxay shacabka Soomaaliyeed u nugul yihiin mar kasta in been loo sheego. Beentaas sababtay madaxdeena u sheegaysana waa in ay kalsooni shacab ay helaan, laakiin beeni reed male, maalinba maalinta ka dambaysa beentaas way fashilmaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale markii talada dalka loo doortay wuxuu arkay Soomaalida laba cadow ay necab yihiin inay jirto. Labadaasi cadowna waxay kala yihiin Etoobiya iyo argagixisada Shabaab, Daacish, qolooyinkan wejiga duubta ee ka been sheega diinta Islaamka. Waxa uu arkay haddii uu jilo riwaayad ah ciribtirka Al-Shabaab inay dadku taageerayaan, dal xureeye ee isla markiiba shacabka Soomaaliyeed u bixiyeen. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad iska dee qalbigoodu iska nadiif yahayo, mar kastaba been in loo sheegay ay aada u sahlan tahay. Fursad labaad uu ka faa'iidaysto, wuxuu noo jilay Etoobiya inuu la dagaalami doono. Cajaa'ib, dadka Soomaaliyeeda u sacbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Etoobiya waa is arkayaan, Etoobiya tallaabaan ka qaadaynaa, Etoobiya waxa weeye taaka dhulkeena kamida markay kusoo xadgudubto casharaan u dhigaynaa. Beentaas indhaha nalaga geliyey, ummaddu iska aamintayoo dadkii aan aaminsanayn baan anigu ka mid ahaa. Ummaddaydana waan u sheegi jiray, laakiin Soomaalida markaad wanaag u sheegayso waxay u malayaan inaa adiga dan ku wadato. War madaxweynuhu beenuu sheegaa, war madaxweynuhu tilmaamtiisu waxba kama jiraan, war wadaniyadii Xasan Sheekh waa kala dheer yihiin. Markaad tiraahdo, wuxuu isleeyahay qofka Soomaaliga, waryaa Cabdullaahi Balwaan waxbuu danaynayaa, waxba asaga ka maqan. War aniga wax iga maqan malaha. Waxaan adiga kaa maqnayn aniga igama maqna. Wax aanan adiga ku xanuujinayn aniga i xanuunji maayaan, laakiin kaa daali maayo aniga. Maxaa yeele mar walba inaan wax kuu sheego waa sababtan halkan u fadhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekha wadaniyo qofka ku yidhaahda dembiyuu kaa galay ee si deg dega uga aargooso, been uu kuu sheego qofkaas. Xasanaa dal iyo dad unaxa qofka ku yidhaahdana waa beenlow. Anaa kuu sheegaya, anaana ku caddaynaya. Tusaale yaroo kugu filan, nin maanta ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo inay toosta jecel, shacab Soomaaliyeed kama ooyisiiyo, hooyooyinka kama qaylisiiyo.
Aabbayaashu maalin walba waddooyinka iyagoo taagan Xasan Sheekh ma habaari lahayn. War dhulkiiyuu dhacay, war qof nool ma cafin, mid dhintay qabriga uga daba tegay, kan sii aasayo jidku isbaaro u dhigtay, kan qurba joogto yaa Allah yaa nafta nabad iyo inuu dadkiisa jooga Soomaaliya wax u qabto kii u tahriibana intuu Yurub uga daba tegay ayuu leeyahay halay soo celiyo. Nin noocaas ah ayaad aaminteen inuu dalkan iyo dadkanba hore u wadayo. Maxaa ku soo xigtay? In maanta qabaa'ilo Soomaaliyeed, weliba barnaamijkan kii ka horreeya waxaan idinku tusay in la aaminsan yahay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed inaysan u qalminba hoggaanka dalka, islamarkaana in la gumaystaba ay ahayd. Nin noocaas ah ayaa dadka Soomaaliya ay aaminteen, ninkaasaad u sacbatumayseen. Waana Ilaahay mahadii, qabiiladii shalay ku taageersanaa beenta Xasan Sheekh badankood hadda waa ka toobad keeneen. Ilaahay baa loo toobad keenaaye, dembigoodii way ka soo noqdeenoo waa mahadsan yihiin. Haddaad shalay arki jirta dad isaga daba sacbinaya Xasan Sheekh dal xureeye, dal xureeye, maanta iyagaa afkooda waxay ku leeyihiin dal xureeye iska daaya, xitaa shacab barakiciye ayaa loo bixiyey, kii noolaa kii dhintay qof la cafiye male. Muhiimadda hadalkayga marka, jiliinkii Etoobiya ayaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, anigu lama jiro, ummaddan kala mid ahay. Qofka Soomaaligana qofka ay adduunka ugu necab yihiin waa qofka Etoobiya hoostaga. Soomaaliya hadday ku taageersan tahay, Etoobiya ha isku aadin. Maalintaad Etoobiya hoos tagto, dadku waa kaasii dhammaanayaan. Hogaamiye Etoobiya hoos tegay oo kalsooni shacab helana ma dhicin, mana dhici doono. Etoobiya ayuu Xasan Sheekh noogu sheegay inay duulaan nagu tahay, islamarkaana dowladdiisu ay hogaaminayso difaaca dalka iyo ka hortegidda dulmiga Etoobiya. Waa u sacbinay, la fariisan maayo, la hadli maayo, la heshiin maayo ilaa xadgudubka madax bannaanida dalkeenna ay kula kaceen Etoobiya ilaa ay kasoo noqdaan. Beenlowgii saasuu noo sheegay, sooma? Turkigaa la iska xaadiriyay xalay. Yaa loo socdaa? Abiy Axmed in lala kulmo. War ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma ka noqday is-afgaradkii madaxweynihii Somaliland? Maya. Meelay Etoobiya ku tiri is-afgaradkii Somaliland aan ka noqona ma jirtaa? Maya. Ma laga yaabaa inay tiraahdo? Maya. Maxaa loola kulmay? Shalaba beenaa naloo sheegayay, shalaba been baa naloo sheegayey. Dadkayga Soomaaliyeed ee sharafta laan jecelahay, Ilaahay iga beeray, waxaan u sheegayaa ummaddu beenta iyo barabagandada dowladdu ay mar kastaba shacabka ku madadaaliso inay bartaan aadaan u jeclahay. Dhowr maalmood ka hor wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala muxuu yidhi? Madax banaanida dalkay ku xadgudubtay Etoobiya. Halkan maxaan ka tabinay? Taangiyo iyo ciidan ku qulqulaya Soomaaliya. Maxay dowladdu noo sheegtay? Diyaarado military hubooda inay Kismaayo ka degeen. Maxay dowladdu raacisay? In ay arrintaasi ka hortegi doonto. Horta dowladdu inay been idiin sheegaysa ma aragteen? Maxaa ku xigay? In Abiy Axmed maanta Turkiga lagula kulmayo. Anaa runta idiin sheegaya marka, Damu Jadiid iyo wadaniyad cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayay isku jiraan. Ama aamin, ama maalin walba been ha lagu sheego, ama warfaafinta codka Xasan Sheekh ku hadla run u malee. Runtan kuu xaqiijinaya aniga, laba qofood oo aniga hadalkayga dhegaysata ayaa iigaga muhiimsan boqolaal imaqla. Laba i fahamtaa ii muhiima. War wixii shalay dhacad aragteen, war barbagandadii baad aragteen, war beentii la idiin sheega daraad baad maanta arkaysaan. Ma garanayo sabab aad rajo uga sugtaan. Damujadiid baa dowladnimo Soomaaliyeed toosinaysa, si lamidana Etoobiya naga celinaysa. Abiy Axmed baa lagula kulmayaa Turkiga. Xasan Sheekh waa isgeeyey. Sidoo kalena sababta loola heshiinaya sabab kale maaha, intuu Axmed Madoobe naga adkaan lahaa Etoobiya ayaan isku dhiibaynaa. Bal hogaamiyihii Soomaaliyeed ee Hawiye fikirkiisa foosha xun arka. War Axmed Madoobe waa walaalka, nacallaa shaydaanku yaala. Xasanow, sawtaad ilahayd aqoon-yahan PhD wataan ahay, weligay aqoon-yahan sidan u liita ma arag. War ilma adeer ina adeerkaa waaye. War Soomaali waa wada dhalatay. War wiil iyo adeerkii baynu nahay. War dad wada qaraabaa baynu nahay. Soomaali maanta waa isxigtaa, waa dad wada dhashay. Intuu Axmed Madoobe iga adkaan lahaa Etoobiyan isku dhiibaan. Waa kaas wadaniyaddii Xasan Sheekh. Waa kaa Etoobiya necbanahay, Etoobiyaan la dagaalaa, bartaasi ku dambaysa. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Hadduu Alla idmo, wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.